Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabada waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa hadalkaygani inuu qayb ka noqdo oo aan daraf ka raaco ama aan kaalinta igu aadan ka guto odayaashii iyo dhalinyaradii sharfanaa ee beesha Murusade iyo xildhibaanadii labada ahaa ee arrinkaas qudhoodu ka hadlay, waa Faa'ise iyo Dhegweyne, dhulboobka soo wajahay beesha Murusade ee deegaanka rasmiga leh ee magaca Xamar oo iyaga ku baxay xeebtii fardaha Xamarka ah, taasoo gabaygii Xasan Vijay Kumar oo aad og tihiin uu madal uga hadlay oo aad ogeydeen oo la suugaameeyey: xabalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo lama saynis ay baratayo boobkii lagu raaye lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay jaamacad balaayaad ku gale soona baxe maanta dhulbannaan wacaan boobayana kuwa kalaa bisha ardhul bannaan wacaan boobayana kuwa kalaa biisha baahidan ku soo koray midnaba beerka kama hayso baasiinkii laga raysay habartu beecaysay barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugnay habar gidirtan boolaystay een barakac showheedhe ar habar gidirtan boolaystayeen barakac showheedhe waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya haddii kalena xaabkii bakhtiga iyo baraxi waa joje. Tii iyada ahayd oo ka soo gudubtay dadkii barakacayaasha ama kuwa 1991kii dalka soo galay meelihii ay ku habsadeen intay soo dhaaftay dadkii beeraha iyo goofaha siiyey dowladdii Allah u naxariistee uu hogaaminayey Generaal Maxamed Siyaad Barre, gacankii barakaysnaa, dhulkii ay siiyeen oo maanta uu usoo dhigtay. Haddana kacdoonkii beesha Murursade ee meeshaas ka dhashayba ayuu hadalkaygani qayb ka yahay. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa odayaashii isu soo taagay, khaasatan ninkii xildhibaanada ku tilmaamay Murursade, muxuu ahaa, xildhibaanada Murursade ku tilmaamay naase waaweyn oo Xasan Maalo naclahana u daba dhigay. Aad baan usoo dhaweynayaa, inkastoon isleeyahay war naclaha inaad ka reebta yar fiicneed, naase hoose waa runtaa. Laba inaad Faa'ise iiga reebto iyaduna aniga waxay ila ahayd qor iyo xero way ila fiicneed, laakiin dee jamac waxay hadday noqdeen saasaad isu raacisay. Waxaa kaleetoon u mahad celinayaa Faa'isa iyo Dhegaweyne oo iyaguna isu soo taagay si ay naasahaas iskaga caddeeyaan inaysan shuqul ku lahayn oo aysan reer naasa weyne ahayn. Xuseen Iidow iyo inta Ilaahay nacay iyo wasaqdii oo dhan iyo haddii lay ku reeya dadka anug iyo naag aanan weligayba arag oo Hob 081 beesha Cabdalle ee sharfan agtii matalaysa, Ilaahay baa ila og, waa uun dameer bal soo doontay oo ku hundhursaday. Ma ogtahay dameer haddii uu haddii lay ku reeyahay gaajoon yahay maankaalka loo dhigo madaxa kor uma qaada, dhawaqiisana ma maqashid. Sac ooman oo biyo ku foorarana dhawaqiisa ma maqashid. Haddii dad ugu baato fuuqdiisa hoosaad maqlay, marka fuuqduna lama soo gaarto. Wallaahi anan weligay arag naagtaas nooca noocaasa ee laga hadlay, absolutely waa ku raacsanahay. Marka waxaan rabaa, weligay anigu kama hadlin xildhibaanada Murursade, afkan ka haystaa Ilaahay hortii, laakiin dee dadku hadday ka qayliyeen waa markhaati baan ka ahay. Nacas nacas dhalay miihi, munaafiq miihi, beenaale miihi. Runta inaan sheegaan maaragtay, haddaanan xataa sheegin inta sheegta waa inaanan ku beenin ama waa inaan waa run idhaaho. Allow aanan gabin wax aan garanayo khayr leexna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaha. Murursada kay axan maayo, waana runtooda wey, way gabeen odayaashii iyaga keeneen, waa odayaashii gabay. Inkastoo hadda maamul goboleedku keenay bahalka doofaar fanqandiide iyo inta Ilaahay nacay baa keentay, muxuu ahaa, Qorqor iyo wasaqdii baa keentay oo waan oga. Haddaba waxaan rabaa inaan idhahda marka koowaad horta Faa'isa sida idinla hadashay baan 100 jeer idinla hadlay. Goorta hooggu idinku dhacayo hadda ma ahayn. Murusadow dhaqan baad lahaydeen. Hawiye beesha la yidhaahdo weligeed wax aydan idinku kacdoon aadan samaynina, wallahi inaana samaynin. Taariikhda dib u eega, USC ka soo qaada iyadoo siil iyo soorba sida dagaal la yidhaho Gaalkacyo ka dhacayo oo niman Madhibaan la yidhaahdaaho, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay Sacad rafaadinayaan oo faankan iyo fataabaqdan iyo muxuu ahaa, Xaashi Cali Rooble waa nin fiican uu ahaa, Caydid wiil balaaya buu ahaa. Waxaan xuno baraamburka ah oo iska faanka xagga markaad iska dhigto, waxaan dadkan waxa weeye waa maras idinla dhalatay wey. Laakiin haddii aad kacdaan oo aad abaabushaan oo aad kicisaan, waa kacayaan, hoogguna wuu idinku wada socdaa. Dagaalkii Xabashidaad ogeydeen oo dhowr iyo 50,000 oo Etoobiyaana, 25 Abgaal iyo Sacad iswata, 18 Harti ah iyo qaar kaloo badan baa idin soo galay. Galabtii aad dagaalka meeshaas warshada birta dhinaceeda ka bilaabayseen waad ogeydeen. Habar Gidir waa tii ay inta qaxday aad ogeydeen, ay xaafad cusub samaysay oo lilaa Ceelasha Biyaha, oo magaaladu meeshii ay biyaha ka heli jirtay oo Ceelasha Afgooya agtooda waa kuwii xaafad cusub ka sameeyey. Ceelasha Biyuhu markaas xaafadda la yidhaha markaasay dhalatay. War walaalayaalow, marka dambe tala waad ogooda, waa laydin yimid oo Dudublaa idin yimid oo Habar Gidiraa idin timid oo cid walba idin timid oo Ilaahay muxuu ahaa, geesi Ilaahay ma xilo. Waana inta muxuu ahaa, guushu waxay ku jirtaa in yar oo aad cagaha dhulka ku haysad wax iska dhiciso. War maydaan wada dhimanin oo hadda dhowaya goortaad wax iska dhicinayseen, dadkuna waa idin imanayeen. Inan gumeedkan, inan gumeedku dhalay haddaydan iska dhicinina, Xabashidii waa ka xun yahay oo wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi ah, oo qabqablayaashii waa ka xun yahay dalkan soo maray, oo Al-Shabaab waa ka xun yahay, oo nooc walbuu ka xun yahay. Muxuu yidhi? Wacal sariireed, wacal gabdheed iyo wacal gumeed. War waxani waa wacal gumeed. Wacal gumeedna Allaha ka cabsa kaagama tago, tolnimo kaagama tago, waaba wacal kaagama tago, xishood iyo diin iyo dhaqantoonoo damiirkiisa waad aragteen. Qofkan waa qofaan diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oon ammaano lahayn, oon axdi lahayn, oon wadaniyad lahayn, oo aan shaksiyad lahayn. Waa munaafiq oo masaajidka waad aragteen wuxuu ka leeyahay dhexdiisii. Hal lagu aamino ayuu masaajidka munaafaqada la dhex galay. Axdi ma laha oo Soomaaliya heshiisa laysku waa kii ummadda u ballan qaaday oo axdigiisa waad aragtaan. War ammaano ma laha oo waad qofkaad ogeydeenoo ammaanada sheegayo maanta hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhulkii maguuraanka waa qofkaa xadaya ee dhacaya ee boobaya ee xabaalihii macalmaytadii uga daba tegay xabaalaha. War abaal ma laha oo kuwii codadka siiyey Xasan Cali Khayre, 65 cod uu siiyey Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Kure Deni iyo kuwii codadka siiyey abaal nin la inuusan ahayn. War dhabarkiisa waxaad ka eegtaan oo aan gurnimo ahayn, gurnimo ahayn ma jirto. Gurnimadu waa iska dhicin. War inan gumeed waa la iska dhiciyaa. Inan gumeed dhaqan kaa celi maayo, oo diinu kaa celin mayso, oo damiir kaa celin maayo, oo haddii lakuna muxuu ahaa muslimnimo iyo muxuu yidhi muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muumin, wuxuu yidhi muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa. War gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. War kanoo kaleeto waa layska dhiciyaa. Waad baqaysaan oo wallaahi waad baqaysaan, isaguna waa idin arkaday inaydan baqayna amaad istusi kartaan. War 300oo wiil maydaan weyninoo qoryeysata ee miyaadaan iska dhicin karin isaga iyo yeydiisa, eyda albaabkiisa ka qayliso oo midkan haddii lay u dhiibtay xilka dumaasha ku helay Farxaan Qaroole, xilla dumaalay baa dhaqankiisu noocan yahay oo aqooni kuma dhisno, waa dumaal sabaydaan garanina. War waxaa shafka inta xabad ka gelisaan miyaydan iska dhicin karin? Eyda idin soo aaday maxabashadii ka xoog badan yihiin, taangiyada wadata. Fulay yahay fulaydu dhashay. Cabaadka iyo calaacalka iyo nacasnimada inta naga daysaan waana beer cadaadiseene. War inan gumeedka inan gumeed ku dhalay iska dhiciya, iska dhiciya. Inan gumeed waa la iska dhiciya. Naclaa dhalay wuxuu dad maaha oo dugaag caadiya maaha oo rag maaha oo dumar maaha oo wax u dhexeeya xataa dhaami lahay oo makhnuude, xataa makhnuud waa ka hooseeya. War waxa iska dhiciya, war waxa iska dhiciyo, qoriga qaata. War naagtaadaaba lagu mintidahoo laga dhacsadaa inan gumeed dabaaciyeye. Dhulkiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo nasriyadiinnii iyo jiritaankiinnii nacaska nacasku dhalay idin muxuu ahaa duulaanka ku ah sideen iskaga dhiciliya madunyusiinaa tihiin. War naagtaadoo keliya lagu jihaadaa.
Naagtaada oo keliya lagugu damaaciyey baa layska dhiciyaa. Eed madayuusiin baa tihiin marka dulliga noocan aad qaadanaysaan. War maa iska dhicisaan? War eyda oo wata maad iska dhicisaan? Ey waa dilisa, maad iska dishaan oo iska dhicisaan? 30 haddaad ka dishiin eydii eyda oo wato, wallaahi billahi talaa intay yidhahdeen meel isku laabayaan. Oo ma ugaarsataan guryaha ay degan yihiin? Maad eegataan kan eeyaha naftirkooda? Maad ugaarsataan oo aad intaad eegtaan, ileen waa lays yaqaanaahay, ey weliba gurigu ku hoydo waa taqaanaa, maa guriga aadaan? War maa raadsataan? War waalinti war kuwa muxuu ahaa u iibinaya guryaha ee lacagta asiga u geenaya maad ugaarsataan oo eegataan? Oo hataa markaas hadda murusadaad ma tihiini oo dhinacaas waa ku fiican tihiin ugaarsiga, maad habeenkii mirtaan? War maa guriga ugu tagtaan oo cabaadku yeelo? Dhibaatadu markay idinku dhacday waa maalintii laidin soo agdejiyey. Horta ama idin soo dhex degay eydu, markay idin soo dhex degtay eyda sheerkale aryaca sheerkala afashaalaa deganahay, waa eyda guryihi iska qaday, eyda ganjeelaha, eyda ganjeelaha mataqaan. Horta gurigeyna waxaa ku xirnaan jiray ey kuji la yidhaha kuji, oo wuxuu taagnaan jiray intaan albaabka guriga villada lasoo gaarin, ganjeelka marka lasoo dhaafo. Marka guriga qofku usoo socdo intaan albaabka soo gaarin buu kugu qaylinayaa. Adigoo markaad dameerkaan rabto dulliga eed albaabka rabto inaad garaacdo, eygii baa ka sokeeya. Eyga waa la isdhaafiyaa. Marka waxaan weligood dowladnimo arag, awal diin lahayn, geel la soo dhacay haddii lay ku caanihii lagu anqariyey, nasab aan ahayn, dulli dulli dhalaya, waxaase iyaga iska dhiciya. War waa la kala baxayaa, war sal waad helaysaan. War cadowgu waxba isma dhaamo, war Shabaab iyo isagu waxba isma dhaamaan. War weliba isagu wuxuu dheriyay waa tuug, waa boob, waa mooryaan, waa dhaqanlaawe, waa diinlaawe, waa damiirlaawe. Waxaani waa inan gumeed, inan gumeedna waa la iska dhiciya. Wax iska dhiciya, war wax iska dhiciya. War wallaahi buusan diin kaaga leexanayn, wallaahi buusan tolnimo kaaga leexanayn, wallaahi buusan damiir shakhsiyadeed kaaga leexanayn, wallaahi buusan soomaalinimo idinkaga tegayn, diinta igu ilaahay inuusan idinka tegayna laba mid yeela. War dalka ka haajira oo iskaga taga ama iska dhiciya, dayuhu sii noqdo oo dumarkiinana ku wareejiya, guryihiinana ku wareejiya, dayuusnimana qaata, aakhirana cadaabta gala. Ama waxaad yeeshaan, waa la dhimanayaa, geerina iyagaa idinkaga jilacsana, iska dhiciya. Ma qofaan xabado karinaya meesha ka jirta? Intaasaan idin farayaa, intaasaan beesha Murursada farayaa. Dhulkan waxay ahayd hadda ma ahayn. Haddaad noqotaan ka warrama kii xumayo islaw sheeganayo nacaskaayo duufka buuriyada islawga laga jaro. Islawgu sidaa ibni aadamku ku dhashaa, buuriye ku dhashaa, waana laga gooyaa. Kuwa buuriyadii nagala gooyey ah qaar baa nagu jira. Dadku islawga aad u jeedaanu waa qof dhammaystiran oo garbo, gacmo, lugo, madax, timo, maskax, jilbo, cago, faro leh. Buuriyaa ku jirta. Kiimaa loo lahaa aryaa islaa waa beerkaa lagaa mudo, kuwa baanahoy madow beerkaa laydinka mudo duufle. Waxaa noocaas oo kale markaad noqotaan dayuusiin baad noqonaysaan, nacle buuriyada islawga aan inta goyne tuurno. Noocaasoo kale haddaad noqotaan, waxa weeye buuriyo xuquuq ma leh. Halkaasay ka abaarame beerkaa lagaa mudo, beerka ii duceeya islaaw marasa. Islaaw buuriyaad ka tahay baan leeyahay, islaaw buuriyaad ka tahay. Nacla kufuuliyaha nacay naalad baa waxa naga wad waxa inu dabaajin. Sidaa darteed waxaan leeyahay Murusade, ilma adeerayaalo, wixii nagula yaqiinay sameeya, abaabul sameeya, u horeeya rasaasta, iska dhiciya nacladda, joojiya dhulkan. Idinkaa joojin kara weligiis Hawiye. Wadiinu warabbulciza ilaa inta aan jirnay, inta aan jirnay wax aydaan idinku bilaabina, wax aydaan idinku abaabulina, muxuu ahaa cadow aydaan idinku gacanta ugu horreysa ku dhufanina inuusan Hawiye ku dhufan. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Hadda waaba idin sheegay, maxaad kaga dhaartaa t USC magaaladii ugu horreysa la qabsaday xataa fiiri USC hal abuuray. Soo ma ahayn ninka horta kacaankii iyay ahayd cidda salka u dhigay Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal wasaaradda maaliyadda markuu joogay. Markii laga bedelay xasuusta ka daray Cabdiraxmaan Jaamac marka loo dhiibay, dhulka afka ciidda la geliyey, isagii baa lagu soo celiyey.
Wasaaradda howlaha guud markii dhulkan la bixinayey ee dalka waddooyinka loo jeexayey ee ceelasha la geynayey, maaragtay, meel walba ceelka laga qodayey Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Michael kacaanka qarashkii ku baxay afgembigii ninkii bixiyey waa USCD Abshir Socdaal Abtidoon iyo Xaashi Weliye. Ma horta yaa hal abuuray Cali Wardhigley, yaa muruqiyo u ahaa Abshir Socdaal iyo Xaashi Weliye iyo raggii ragaha dad hadda la sheeg sheegayo magacyadooda maqlayo la yaabo oo aan qoslo marka aan magacyadooda maqlo oo waa un buuriyadan sheegaya ka ahaa USC. Raggii noocaasa kasoo gudub. Magaaladii ugu horreysay loo qabtay soo Ceelbuur maamin magaala ka horreysay tii Xabashida haddeertantii ugu dambaysay ilmadeerayaal, iyadoo ay kala wada carareen arya aniga taargada arya taargada waa kuwii ceelasha biyaha u yaacay ee xaafad cusub ka sameeyey idinkaga kala tegey. Sacadna waad ogeydeenoo iyagu waaba waxayba raaceenba haddii la kuri Cabdullaahi Yuusuf waa kuwii daahiyada u xirayey haddii la kuri meesha ay Cabdiqaasim u diideen Villa Soomaaliya. Aryaa daahma Cabdullaahi madaxweyne daahma kaa bedelnaa maanta xaad cunaya xaan ku karinaa maanta silcii noocaasa waad ogeydeen. Markii ugu dambaysay markaad iska dhiciseen Xabashidii waa la ogaa Hawiye o dhan aad hesheen iyo Soomaaliya oo dhan. Mariixaan baa idin yimi horta markii hore Dudublaa idin yimi, Habar Gidirta nafsarkeedaa idin timi, Abgaalkiibaa bar idin yimid oo barka raacsanaa Cabdullaahi Yuusuf mahay barka kaletaa idin yimi. Ma garanaysaan? Waxaa idin yimi Ogaadeen baa idin yimi, Isaaqa baa xataa yimi oo nimankii saraakiisha ayaa labada ahaa ee iyaga oo jooga Xamar lagu xukumi jiray, Hargeysa laga xukumi jiray oo toogashada lagu xukumi jiray waatay idin yimaadeen. War dad waad helaysaan oo dad waxaa tihiin ku nasiib badan dhinacaase. Waxaad yeeshaan intaad is abaabushaan iska dhiciya inan gumeedka, inan gumeedku dhalay gunnimada isirkaa qaba iska dhiciya waxa, iska dhiciya waxa waa saa iskaga dhicin jirteen. Isaga yaabihiiba, isaga yaabihiiba meesha saari jirteen. Saara waxa saara dowladnimadan waxa weeye ciidamadan nin walba reerkiisii u tegaya. Markii hadhow isku dhacdo baashii just was just ama bugdhac markay yeerto, wallahi nin walba reerkiisu tegaya, nin walbana si aad u gambanaysaan u gambanaya. Intaasaan idin leeyahay, kaca dhalinyaro, iska dhiciya inan gumeedka, inan gumeed ku dhalay waxa iska dhiciya waa inan gumeed, inan gumeed iska dhicin waxaanayn waxba kuma laha. Wardiin wax kuma laha inan gumeed, dhaqan wax kuma laha inan gumeed. Haddii lay kuu roon yahay muxuuha Soomaalinimo iyo tolnimo midnaba inan gumeed waxba kuma laha. Waaba inan gumeed, diiri kaa celin mayso, damiir kaa cel damiirda waaba inan gumeedo, damiirna male. Sida aad u jeedaan baa ka dhaba, sida aad u jeedaan Muqdisho waxay noqotay Khazaaliya, sida Gaza oo kaleeto. Soomaaliya waxay noqotay in magac kale loo bixiyo oo la yidhahda Ghazaaliya, Gaza say maanta u taallo. War waxaan bahaladan iska kan sheewalka wada dhafoorka maad ku dhufataan marka hore meel uun intaad ka shiishtaan oo kuwa kale oo wata oo kuwa kaleeto oo qoryaha la ag taagan maad meel maad ma u diyaar garowdaan oo dariisla ka toogataan oo aad raadsataan ugu yaraan guryaha ku jiraan oo midkii soo diraya isaga ka sokeeya midkan muxuu ahaa Xasan Fataal kii dumarka iibinayey ee da'da ku xulayay kuwa ka sokeeya ma muxuu ahaa u iibinaya. War maad raadsataan xildhibaanadiina qaar ka mid yihiin wallaahiya. War waxa iska dhiciya, war iska dhiciya, war barya, war microphone waxba kaa dhicin maayo, qoriga qaata, microphone waxba kaa dhicin maayo iyo baraha bulshada wallaahi inuusan kaa dhicinin. Xasan, Xasan waxaan rasaasa inuu kaama dhiciyaan. Fulay fulay dhalay xaarka faylaha iskaga banan weeye. Haddaad xabad ku ridi lahaydeen igu wallaahi igu bilaahi. Saasaan idinku ogahay. Waxaan rabaa Faa'isa, waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo, waxaan rabaa xildhibaanada, waxaan rabaa haddii la reernaasa weynow ka soo baxa, kuwa kale oo fadhiga ka soo baxa oo qoryo iibiya, isku aadiya dadka dhalinyaro, isku aada. Odayaasha waxaan leeyahay abaabul sameeya, abaabul dagaal oo aad iskaga dhicisaan waxan, aad waxan iskaga dhicisaan, abaabulkaa sameeya, iska daayo waxan kale. Hadal wadkii galay looma baahne eh, is abaabula oo muxuu ahaa rasaasta iyo qoriga dabamiinshaaradii away wiilashii haddii la ku reebay beerta Kuwait. Waraa war raggii rag ahaa, waraa war reer Balmuuda. Saraakiishana waxaa leeyahay diyaar garooba. Waa wixii Ismaaciil Tuuryare loo dilayey ee dhalinyarada loo kaxaynayey.
Wuxuu rabaa inuu sidaan idiin galo. Kow, laba, yaan waa iska jooga, waa rabaa, waa iska macaansa, badaraan rabaa, moogtahay. Dowladnimada waa u badar, ilaan caqli ma jire. Dowladnimada waa u badar, waa u dhulboob, waa u xabaalo qodasho, waa u dumar maaragtay iibin, weliba kuxulis carab ugeyn. Waa fataal ibnu fataal. Waxaad baryaysaan in adeerow kadaa, war Xasanow kadaa, Xasanow ka daaya, Xasano aakhiro, ma Xasano aakhiro yaqaana? Ma dayuus fataal munaafaqa baa yaqaana aakhiro? Aakhiro muxuu ka ogyahay? Ma aakhiro ifka in qofku waa inuu iimaan leeyahay. Warma waxaana iimaan leh, waxaan iimaan lahaynu damiir ma yeelan karaan. Ka kaca fadhiga, iska dhiciya dulligan, munaafaqan, nijaaskan, abaartan. Waa abaar aan dhergayn, wixii uu ku soo korayaa weli ka dhex muuqda. Yaa xabaalaha badiilkan la dhacay ar lagu barwaaqowyo, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowyo, lama saynis ay baratayo, bobkii lagu raaye, lama kalena beeci gabdhaha beesa laga keen, lama kalena beeci gabdhaha beesa laga keenay. Arjaamacad balaayaad ku gale, soona bixe maanta dhul bannaan. Waxaan boobayana kuwa kala biisha baahidaan ku soo koray, midnaba beerka kama hayso. Barwaaqownayo uun haddaan badarna waa roognay, baasiinkii laga reysayey habartu beecaysay ku yidhi barka caara ku goysa ee habar gidirtan boolaysayeen barakacshow heedhe. Waxa ay bartaan ii fadhow sacabka boobsiiya, mini kale, mini kalana, mini kalana, mini kalana. Xaabkii baktiga iyo baraxi waa joojis. Ilan xaabka haddii wax baktiyey ama doofaar la qalay xaabkiisa waa xaaraan uun, moogta. Haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojisasay sacab ku dhufteen. Dal xureeye, dal xureeye. Waxaa meesha fadhiya mogta Fiqi iyo Alcadaala kay lahaayeen inta Ilaahay nacay iyo nacas liitaa oo anyaanyufa oo mooryaana oo iyo ina Odowaa iyo intii Rabbi nacay iyo injirtii iyo daanyeer gaajo gaajo kukora iyo doofaar doofaar dhalay oo dhan baa meesha kaga fadhiya mogta. Waa runtii dal xoreeye, dal xoreeye, Ilaahay wejigi saasay waa wada ey albaabka ugu xiran guriga ganjeelka ku xiran. Markaasay intaadan isaga gaarinay wih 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 kugu leeyi. Weligay yaalahay waan arki jiray dal la iska dhiibo sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Holland, Sweden, Denmark, Norway iyo meelo kaloo badan iyo America iyo Canada, laakiin weligay qabiil qabiil iska dhiibay, qabiil qabiil iska dhiibay weligay ma arag. Wallahi bilaa nimankan ka hor, wallahi inaan arag, wabilaahi inaan arag, watallahi inaan arag. Adinku haddaad ogtihiin adinkaa ii sheegi doona. Anigu qabiil qabiil iska dhiibay weligay ma arag, welina aan xataa qaabilaad haysan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Alla idin qaada. Wuxuu sanji xum ah oo dhaqan xum ah oo dameer xum ah oo dadnimo xum ah oo doofaar u eg ah oo kaba sii dhaqan xum ah. Uf yahu arya hawiyana hawiyo masaasa ma ay albaab ku xidhanaa, ma eyga ganjaalkaa. Inaa lilaahi balaaya idin hawiyeysaya, maxay hawiye bi'iyeen xuma allow xuma ilaahow rabbi balaaya idin hawiyeysa. Ya hawiye dhaamay, carab aan xishoon, calool aan dhergayn, cag aan joogsanayn, caqli baaba'a iyo cuuc iyo caac. Wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin maxaan kula yaabaa? Waa caadadoodoo ceebteeda maahe, maxaan haddana kala yaabaa? Waa dhaqan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Mursade, waxaad yeeshaan abaabul sameeya ummaddan. Ciidankii Al-Shabaab lagula diriri lahaa ee Xasan Cali Khayre sameeyey ayuu dadku ku laynaya, dhulka ku boobaya. Sidaa darteed iska dhiciya, xabashidii kama xoog badnee. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.